Magaalo soo martay xaalado kala duwan oo adag, balse hadda u baxaysa iftiinka horumarka iyo meeqaamkii faceed ee ay ka hadhay guyaal tegay, sababo la xidhiidha xaaladihii qallafsanaa ee nidaamyadii soo maamulay ay u geysteen. Magaalada aan ka hadlayo waa Fiiqa, xarunta gobolka Erer, oo ka mid ah magaalooyinka sida fiican u sameynaya korriinka, sida fiicanna uga faa'iiday isbeddelkii ka curtay Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida 2018-kii, 6 sano ka hor oo ku beegan xilligan. Asal ahaan magaalada Fiiq waxay kasoo bilaabatay horraantii qarnigii 19aad oo ay aasaaseen bulshooyin Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ahaa. Aasaaska Fiiq inay magaaloodu waxaa sabab u ahaa ceelal gacmeedyo caan ay ku ahayd Fiiq oo xoolaha laga waraabsan jiray, iyada oo kadibna noqotay goob ay xoolo dhaqatadu ka heli jireen biyaha iyo ganacsiga yaryar. Intaas kadib Fiiq waxay samaysay koritaan xoogan, iyadoo xarun u ahayd gobolkii Nogob, haddana ah xarunta gobolka Erer.
Dowlad ahaan, dowlad intay timaado wax ka dhista waxaa ugu horreeya Talyaani. Talyaaniga marka meeshan laba guriba ka dhisay magaalada. Meel halkan hadda inuu aan fadhin laga bilaabo ilaa Fiiqweyntan ah oo 4 kilomitr meelahaasana ciidankiisaa deganaayoo dhismayaashii iyo guryihii iyo dhagaxii wuu joogaa hadda. Kaamsunla la yidhaahaa. Kaamsunlana waxaa loogu bixiyey foostooyin bay kaga tageen wax ku jiraan, wax budo oo huruud ah iyo wax budo oo cad bay kaga tageen. Marka Talyaanigaasaa ugu horreeyey halkaa hadda garoonka ciyaalku ciyaarayaan guri jeel ah ka dhisnaa oo sibidhkiiba haddaba jooga. Kor markii in yar loo dhaafo laagta la tallaabo dhanka kalena guri ay dhahayeen waa maxkamad yaa ka dhisnaa. Wax laga dhisay labadaa guri baa ugu horreeyey oo Talyaani uu ka dhisay. Talyaaniguna xilliga uu yimid halkan kadaa waxay ahayd 1936-dii. Kadib haddana waxaa uga dambeeyey Ingiriis. Ingiriiskuna 1945-tii baa isagana ugu dambeysay. 41-dii buu yimid, 45-tii buu isaguna ayaa Itoobiya ku wareejiyey. Haddana mar labaad dhulka uu dib ugu wareejiyey. Marka horta dhisma ahaan guri laga dhisay wixii ugu horreeyey waxaas yuu ahaa. Waxaa wixii ka dambeeyeyba marka Itoobiyadu ayay timid oo joogtay. Taariikhda hadda aan sheegayno wixii ka dambeeyey 45-tii meelaha wixii ka dambeeyey ah iyo Itoobiyadu ayay joogtay. Marka dowladdii Xayla Salaase ayaa dowlad Itoobiya ahaan ugu horreysay deegaanka timaadda. Dowladdii Xayla Salaase wax horumarin ah oo ay ka samaysay ma jiro. Kulle inta anugu aan soo gaadhay, intii igu horreysayna way jirtay, laakiin inta anugu soo gaadhay wax horumara ka samaysay ma jirin. Waxay ka dhistay iskuulkan oo lix qol ah. Gurigan guri ka dambeeya hadda oo dumay oo isna saddex qol ahaayoo gurigii maamulka degmada ah. Halkaa suuqa laba qoloo ahaa oo iyaguna caafimaad ahaa. Intaas haystay ka dhistay Itoobiyana ka dhistay. Kadib adugu waxaa uga dambeeyey Mingisto Xaylamaryan. Xayla Salaase iyo Mingisto Xaylamaryan iyo wixii ka dambeeyey baan u jooga anu. Marka wixii intaa ka horreeyey Talyaani iyo Ingiriis ahaana taariikh ahaan ayaan ku soo gaadhay iyo odayaal raad aan ka soo gaadhay yay ahaayeen. Marka intii anigu aan soo gaadhay Xayla Salaase iyo Xaylamaryan, TPLF iyo maamulka hadda maanta jira, afartaa maamul baan ku soo gaadhay anigu magaaladan.
Juqraafi ahaan magaalada Fiiq waxa ay qiyaastii 195 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan tahay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waxay ku taallaa joog dhan 1229 mitir oo ka sarreysa heerka badda. Magaaladu waxay dhexda kaga jirtaa buuro qurux badan oo muujinaya muuqaalkeeda cajiibka ah.
Waxaan odhan lahaa waa magaalo buuraley ah oo saaweysa magaalada Harar, oo magaalooyinkeena kale deegaanka waxay kaga duwan tahay buuraleyda, oo magaalo aad u qurux badan noqonaysa kolka ay dhisanto. Ha, magaalo buuraley wey, bilicdeeda soo saaraya. Dee markaad saa u dhex taagan tahay kolba qayb aad arka qaybnaha kaa qarsoomayso. Marka waa magaalo aad u qurux badan oo markay dhisanto mustaqbalka dee magaalo qurux badan noqon doonta haddii la yidhaaho. Buuraha ku hareeraysan magacyay wada leeyihiin. Buuraha ugu caansan ee magaalada Fiiq markaad timaado markaaba dee aad indhaha ku dhufanayso saddex buurood baa ugu caansan. Waxaa kale waa buuro silsiladoo ku wareegsan dhammaan, waxay ku jirtaa xeray ku jirtaa magaaladu oo buuraha ku hareeraysan, laakiin saddex buurood baa ugu caansan oo laga magac dhabi karaa. Waxaa weeye buurta ugu weyn oo Duudweyne la yidhaahdo, buur soo raacda oo Duuddhuub la yidhaahdo, Naas Gabdheed oo soo raaca, Baadi baa isaguna jira. Afartaa buurood baa ugu waaweyn oo macnaha ugu muhiimsan, laakiin buuro kalea ku wareegsan, dhammaantoodna magacyo leeyihiin. Gaalo Gubatay baa ka mid a oo meel foolkaana mar hore ka qarxay oo Dee lasoo arki karo oo madoobaatay oo gaalo gubatay dadkeenii hore odhanayeen baa ku taalla. Marka waa magaalo buuro buuraley ah oo ay buurasaa ugu xeeran yihiin.
Magaalada Fiiq waxay caan ku tahay isdhexgalka iyo wada noolaanshaha bulshada, barashada diinta Islaamka, xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo kutubta culumta kala duwan ee diiniga ah, taasoo ay keentay inay noqoto magaaladu mid diinta lagu barto.
Fiiq horta waa magaalo buuraley ah. Waa magaalo ay buuruhu muxuu ahaa ay ku wareegsan yihiin, way ku xayndaaban yihiin. Waa magaalo cimilo ahaan cimilo dhexdhexaada leh. Waa magaalo inta badan dadka jooga ay xaafidul qur-aan yihiin. Waa magaalo inta badan Qur-aanka Kariimka ka faa'iidaysato oo sheekheena, Allaha barakeeye, Sheekh Maxamed Shaafici uu muxuu ahaa uu dhidibada u qotomiyey. Dhammaanna dhalinyarada magaalada, waa magaalada keliya cid joogto oon Qur-aanka aan dhammaynin laga yaabo inaan laga helaynin. Inta badanna muxuu dhalinyarada ay wada xaafidul qur-aan yihiin. Marka inta badan waxaan idhaha magaalada Qur-aanka iyo magaalada muxuu ahaa diinta. Waa magaalo dhaqan ahaan bulshada ku nool ay dhaqanka inta badan noloshooda dhaqanka Islaamka ay ku tiirsan tahay oo muxuu ahaa ay iswaafaqaan. Marka tilmaamaha aan odhan karno, waxyaabaha aan odhan karno magaalada ku tilmaami karno, waxyaabahaasa ka mid ah.
Waxaa kaloo magaaladanadu ugu muhiimsan caan ku tahay waa xaruntii diinta weeyaan. Magaaladanadu xufaadda deegaanka ka tartanta ama wadanka ka tartanta ama heer caalama ka tartanta, waa magaaladii soo barbaarisay hoyga waa weeyaan. Magaaladanadan isagoo intaasoo madarasa ku yaallaan, haddana waxaa gaar u sii ah oo ku yaalla macad Qur-aanka lagu xifdiyo, Qur-aanka lagu barto, wax kale laguma barto. Macad gooni ah oo magaalada marka xagga Xamar looga sii baxayo kasoo horjeedka Duudweyne ku yaalla oo macad Qur'aana oo ardada qirooyinka kala duwan lagu baraa ku yaalla magaaladanada. Xufaad fara badanna way ka soo baxeen. Marka magaaladan waxaa kaloo ku tilmaami karaa inay tahay magaaladii diinta. Inahaasaa ugu muhiimsan baan malaynayaa waxyaabaha magaalada aan ku tilmaami lahaa inay caanka ku tahay. Magaalada waxaa kaloo ku tilmaami karaa oo ay caan ku tahay, sida aan ognahay, Soomaalida marka ay diintu soo gaadhay, alifbeetadan alifka kordhabay, alif loos dhibay, Soomaalidaa samaysay. Culummadu marka ay dadka Qur-aanka gaadhsiinayeen alifbeetada la baranayay, goobihii kow Soomaalida laga bilaabay xarun bay ka ahayd Fiiqi. Tusaale iyo caddeynna waxaa waad soo arki kartaan, waxaa jira dhisme qadiimi ah oo dhowr boqoloo sano ka hor ahaa magaalada Fiiqeed ku yaalla, oo aan u malayn inuu 2 kilomitir iyo badh ugu badnaan ka baxsan yahay magaalada, oo Duudweyne dabadiisa ku yaalla, Shariif Cumar Juud la yidhahdo. Waa goobihii, sida ay dee odayaasha iyo dadkii hore tilmaamayaan, waa goobihii Qur-aanka lagu dhiganayay oo alif kor dhabay, alif hoos dhabay, alif laa godaydan Soomaaliga loo bedelay alifbeetadii Carabiga, goobihii lagu dhigayay dadka lagu barayay weeyaan. Marka isku soo duuduub, magaaladanadu waa magaalo caan ku ah barashada diinta Islaamka.
Dhanka horumarka aasaasiga ah iyo kaabayaasha dhaqaale, Fiiq waxaa u dhan si fiicanna looga faa'iidaystaa adeegyada aasaasiga ah ee biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Biyaha oo bulshadu ka cabi jireen ceel gacmeedyo la dawliso iyo riig la luli jiray oo bam gacmeed lagaga cabi jiray ayaa hadda waxay leedahay biyogelin dhammaystiran oo lagu reeyey sannadihii u dambeeyey.
Magaalada markaan usoo dhaadhano iyo guud ahaan degmadaba, adeegyada ka jira waa degmo uu ka jiro leyrka 24-ka saac. Sidoo kaleeto network walow muxuu ahaa uu dhaliilo fara badan ay ka jiraan. Sidoo kaleeto adeegyadii waxbarashada, adeega caafimaadka, hosbitaalkii, institutiono muxuu ahaa kuliyaddii muxuu ahaa farsamada gacanta, school boarding, wakaaladda biyaha, guud ahaan marka adeegyo ballaaran baa ka jira, walow ay adeegyada ka jira laftooda meelaha qaarkood ay iyadan dhaliil ay ka jiraan, laakiin waa degmo adeegyadii aasaasiga ahaa inta badan ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo ka jira laami isku xidha iyadiyo muxuu ahaa Baabili ilaa iyo Ime isku xidha, oo runtii adeeg ballaaran muxuu ahaa bixisa. Muddadii laamida iyo waddada ay bulshada heshayna noloshoodii iyo muxuu ahaa nololeedkoodii iyo dhaqaalihii iyo ganacsigiiba isbeddel ballaaran muxuu ahaa ay ka heleen.
Sidoo kale dhaqanka Soomaaliga ah, dhaqashada meesiyada xoolaha iyo farsamada gacanta ayaa ah qaar ka mid ah dhinacyada ka qayb qaata hodantinimada dhaqanka ee Fiiq.
Nolosha bulshada inta ugu badan waxay ku tiirsan yihiin waa dad inta badan iska xoogsataa, muruqmaal ah. Sidoo kaleeto muxuu ahaa inta badan khayraadka xoolaha nool inta badan ay noloshooda ay ku tiirsan tahay. Sidoo kaleeto iyadana muxuu wax soo saarka beeraha iyada lafteeda muxuu ka faa'iidaysto, si ballaaran uga faa'iidaysata, walow abaaro iyo muxuu ahaa marar badan ay yimaadaan oo xoolihii iyo muxuu ahaa beerahaba saameyn ballaaran ku leh. Marka habnololeedka bulshadu waxaan odhan karnaa waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool iyo wax soo saarka beeraha iyo ganacsiga yaryar. Sidoo kaleeto waxay muxuu ahaa iyadana muxuu ahaa waxyaabaha u badan ee ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah waxyaabaha ay la midka yihiin muxuu ahaa malabka, khayraadka dabiiciga, guud ahaan khayraadka dabiiciga waxyaabaha noloshooda inta badan ay ku tiirsanta ka mid tahay.
Dhacdooyin kala duwan ayay soo martay magaaladani, kuwaasoo xasuustoodu ku jirto qulubta shacabka ku nool magaalada Fiiq.
Xayle Salaase dowladdiisii iyo shacabku iskuma xaraysnayn, tii Mingista iyo shacabku iskuma xaraysnayn, TPLF iyo shacabku iskuma xaraysnayn. Sababta oo ah qofka bini aadmiga maanta 12 saacadood oo isku wareeg ah kumuuna fikiraynin ee shacabka ihi dowladdaas armaad ka nabad gashaa kumuuna fikiraynin, ama wax kaa soo gaadhaa mooyin, ama maamulkeeda ha noqdo ama ciidankeeda ha noqdee. Afartaa ma saddexdaa maamul ee hore si shacabku dhab ahoo ay isku aaminsanaayeen oo inayna wax waxyeelihii kaga imanayn uu aaminsanaay ma jirin.
Isbeddel ka hor degmadan waxay ahayd degmooyinkii dhibaatooyinka faraha badan ay ku hayeen, waa caqabadihii nabadgelyo la'aaneed ee hadda ka hor muxuu ahaa deegaanka si guud uga jiray. Degmooyinka sida adag ay muxuu u saameeyeen bay ka mid ahayd, isu socodka hadday tahay, ganacsiga iyo muxuu ahaa nolosha bulshada hadday tahay. Dhibaatooyinka ugu faraha badnaa ee deegaankeena marka la dhaho degmooyinkii ay muxuu ahaa dhaxalsiiyeen bay ka mid ahayd degmadani. Marka maanta oo isbedelkii laga joogo 6 sano kadib, waxaan odhan karnaa Fiiq muddadaa yar ee ay jirtay isbedelkii nabadgelyada ay heshay ay ku tallaabsatay waa isbedel baaxad leh oo cid kasta oo muxuu ahaa soo booqatay iyo cid kasta oo muxuu ahaa hadda kahor ogeyd halka ay taagnayd ay ka marakici karto.
Marley waxyaaba badan baa horta naga soo maray magaaladan. Haddii aan ka soo bilaabo ardaynimadii iyo dhallinyarnimadii, waxaa naga soo martay magaaladan in dugsiga hadda Sayid Cali yidhahdee magaalada ugu weyne xarunta magaalada ku dhex yaallaa wuxuu ku joogay koobaad ilaa lixaad buu ahaan jiray. Waqtiga dhergii burburtay koobaad ilaa lixaad buu ahaa. Dugsigaasaan wax ku baran jiray. Haa, waa wixii dhergii kadib weeyaan. Dugsigaasaan wax ku baran jiray. Ardaydii annaga naga horreysay markay lixaadkii dhammeeyeen macallimiin wax u dhigaa la waayey, isla lixaadkii baa dib loogu soo celiyey. Haa, sanadkii hore lixaad baan, isla sanadkii labaadna lixaad bay ahayd. Waxaa kaloo la soo taagnayn, waa taqaanaa dee dadku waxbarashada nin walba ilmihiisu inuu waxbarto jecel yahay. Fasalka toddobaad markaan dhammaynay oon muddo saa usii fogba maaha, 93dii ba ahayd tirsiga Etoobiya. Markaan fasalkii toddobaad dhammaynay, fasal sideedaad ma jiro. Fasalkii toddobaad ee ugu horreeyay Fiiq lagu dhigaan ka mid ah anigu. 13 arday baan ahayn, afar gabdhood iyo sagaal wiil baan ahayn. Markaan toddobaadkii dhammaystiray waxay noqotay dee nin walba inuu meeshuu tagi karo uu aado. Hadda magaalada waxaa nala jooga oo tuulooyinka magaalada kusoo dhadhow degan dhallinyarada maalinka duruufta u saamix weyda inay beddeshaan oo meel kale aadaan. Waxbarashana markii ugu dambeysay oo aan toddobaad kadib waxba baranin yaa waa waxyaabihii macnaha maskaxdeed kusoo noqnoqday. Iminka nin markaan fasalka shanaad ahayn yar kaalinta koobaad noo galay, markii dee nin walba oo meel aaday, ku Qabri Bayaxa aada, ku Harar aada, ku Jijiga aada, ku dee ninba meeshii ehelkii uu malaynayay uu aado. Ardaydii markaa meel aadaan waayey, bartii ba waxbarashada kaga hadhan. Ardaydii ugu fiicnaa dee ugu waxbarashada fiicnaa markaan yaryarayna ka mid ahaa dhanka markaan yaryarna dhanka soo qaado, waxyaabahaasaa noogu yaab badnaa oo macnaha dee waxyaabaha maskaxda aan ka baxaynin ee kugu soo noqnoqonaya yay ka mid tahay. Iyo marka dee hadda laisu barbardhigo sida wixiiba uu hadda isu dul saaran yahay ee ilmihii intuu koobaad kaga bilaabo ilaa 12aad ku dhameeyo, jaamacaddii lafteedii inuu isla halkan ka helo ay u dhowdahay. Waxyaabaha kale iyaguna dee naga soo maray kolkii dambe aan ama macallimiin noqonnay ama aan dee shaqo bilownay waa waxyaabihii nabadgelya darrada ay dhibaatooyinka waddanka soo dhacay baa ka mid ahaa, oo kuwaa dee meel walbana ay soo saameeyeen, annagana saameynteeda nagu lahaa in iskuulkii aad dhigaysa lafteeda uu noqday xero ciidan oo mararka barhkood iskuulkiiba la xidho. Waxyaabaha aan gaarka maskaxdeeda ka bixin waxaa ka mid ah in arday imtixaan aadaysaa intay halkan ka lugayso ay Jigjiga ku tagto oo imtixaan kusoo galaan baan maskaxdeeda ka bixin, lugna kusoo noqdaan.
Sababtoo kaambey baa lagu bixi jiray. Kaambeyna dee iyo imtixaankii laisma saari karo. Imtixaanku jadwal buu leeyahay. Kaambeyguna dee ma bishiiba dabayaaqadeedu baxayaa. Waayo, imtixaankii aad galaysay dhowr iyo tobanka ma waxaad sugi kartaa 30-keedii? Ma sugi kartid. Marka ardaydii intay halkan ka lugeeyeen oo Jigjiga la aaday, yaa Jigjiga imtixaanka lagu soo galaya. Dugsigana wuxuu yeeshay fasalka 10aad shahaadiga ah. Fasalka 10aad ee shahaadiga ah dugsigan Mahdi Ayuub wuxuu yeeshay 95-tii tirsiga Etoobiya iyo ardaydii ugu horreysay galeen. Ardaydii ugu horreysay Fiiq imtixaan ku gashana 2001-dii bay. Muddadaa 60 sane udhexaysay ardadanadu intay halkan ka lugeeyeen bay Jijiga aadi jireen. Muddo 6 sana imtixaanka intay halkan ka tagaan oo Jijiga tagaan bay Jijiga usoo geli jireen. Marka de waxyaabahan maskaxdeeda ka bixin weyn.
Bulshada Fiiq waxay noloshooda ku tiirsan tahay inta ugu badan dhaqashada xoolaha oo si aad ah ayay caan ugu yihiin. Qodashada beeraha ayaa sidoo kale qayb ka ah, taasoo loqoto xilli roobaadka iyo sidoo kale khayraadka malabka, fooxa iyo ganacsiyada yaryar. Waxayna xarun ganacsi iyo dhaqaale u tahay bulshada degmooyinka gobolka Erer iyo Nogob.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan hadda aan xusi karno waxaa ka mid a malabka, fooxa, xabagta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan marka aan maanta aan muxuu ahaa aan tilmaami karno, haddii aan muxuu ahaa faltusmeed ahaan xataa aan booqan karno nolosha iyo bulshada muxuu ahaa ganacsigooda, waxyaabaha ugu badan ay ka ganacsataan waxyaabahaas ka mid a.
Tusaale waxaan ku muujinaa imika xaafad walba oo tagto, hadda halkanaan fadhinaaba tusaale aan usoo qaadan karnaa. Geeddan imika 3 sano kama badno inta ay jiraan. Marka waa magaalo saa u muujinaysa geedkii laga beero. Waxaa kaloo aan odhan karnaa waa magaalo wax soo saar. Iminka magaalada Fiiqeed waxa ay ku tiirsan tahay khudradda inta badan kaafteeriyaasha laga isticmaalo, hadday babaayga noqoto, hadday maangada noqoto, hadday saytuunka noqoto, hadday liintan dhanaan noqoto, intaba magaalada Fiiqeed baa laga soo dhex saaraa. Hadda xaafadaad gashaba geed midhoodkaasi wuu ku yaallaa. Marka waa magaalo xagga beerahana wax soo saar ku leh oo dee beerihii magaalooyinka laga helayo weeyaan.
Fiiq sanadkii ugu dambeeyey waxay si toosa uga faa'iidaystaa ama dhaqaalaheeda kusoo biiray il ganacsi oo cusub, taasoo ah sayladda cusub ee xukuumadda deegaanku ka hirgelisay. Sayladan maalmaha ay shaqayso oo ah toddobaadkii 2 maalin, gaar ahaan maalinka Sabtida oo ah maalinta ugu weyn, waxaa isugu yimaada boqolaal neef oo noocyada kala duwan ee xoolaha ah, kuwaasoo laga keeno meelo kala duwan oo gobolka Erer iyo gobolka Nogob ah iyo sidoo kale gobolada dariska la ah dhinaca Oramada. Waxaana suuqa ka faa'iidaysta bulsho kala duwan oo iyaguna ka timaada gobolada dariska ah sida Jarar, Qoraxay, Nogob ee gobolka Bariga Hararge, gobolka Faafan iyo caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga iyo meelo kale oo ka baxsan gudaha waddanka.
Saylad ballaadhan oo guud ahaan muxuu ahaa gobolka iyo gobollada dariska, goboladan Oromiya ee muxuu ahaa xuduudda la leenahay dariska aan nahay, sidoo kaleeto deegaanka, saylad ballaadhan oo adeeg ballaadhan ka bixisa weeyaan. Maalinka aan u astaynay ee gabayaha ee xoolaha lagu kala iibsado, dadka isugu yimaada tira ahaan waxaa ku qiyaasnaa dad 2000 kor u dhaafaya. Dadkaas cid kasta oo meeshaa timaadaa nolol maalmeedka meesha way ka helaan. Waxay noo sheegeen bulshada muddada yareed ee sayladu jirtay isbedelkii dhaqaalaha magaaladan muxuu ahaa soo galay iyo lacagta kaashka ahee maalinkaa soo gasha. Waxaan ku qiyaasnay lacag ilaa 30 milyan ilaa 40 milyan lacag aan ka yarayn baa maalmaha qaarkood soo gasha maalinka keliya. Shirkadaha qaarkood baa dhowr iyo toban milyan la yimaada, shirkadaha qaarkood 7 milyan, 6 milyan. Marka lacagaha la isku daro cash circulationka maalinka gabayaha ah muxuu ahaa magaaladan soo gala, transferka muxuu ahaa bulshadii xoolaha wadatay iyo bulshadii lacagta wadatay isku dabamarsadaan, lacag kolka ugu yartahay dhowr iyo 20 milyan ah ayaa laga yaabaa maalmaha qaarkood inay muxuu ahaa geela soo gala. Maalmaha qaarkood waxaa soo gala geel inta xeradu buuxsanto yaa dibadda lagu kala galaa sayladda. Sidoo kaleeto xoolaha iyadana ariga oo kaleeto iyadana soo gala sayladii loo asteeyey ee loo sameeyey intay buuxsanto yaa sayladii looda oo aan inta badan aan aad u shaqaynin yaa iyadana buuxsanta. Marka dadkaas oo dhan cid kasta oo meeshaa timaada waxay ka kooban yihiin kii xoolaha watay, kii xoolaha gadanayay, labadii u kala gadaysay, kii u xaraynayay, kii u celinayay. Dadkaas marka la isku daro waxaa laga yaabaa Halka neef inay ka faa'iido dad ilaa dhowr iyo toban silsiladood oo muxuu ahaa isdaba yaalla. Marka guud ahaan nolosha bulshada wax weyn bay ka tartay.
Magaalo soo martay marxalado kala duwan, isla markaana hadda u diyaarsan inay la tartanto magaalooyinkii faceed ahaa ee ay hadda ka hor ka hadhay sababo la xidhiidha xaaladihii guracnaa iyo dhibaatooyinkii soo maray, kuwaasoo inta badan kaga yimiday nidaamyadii maamul ee hadda ka hor ka soo arrimi jiray. Magaalada aan ka hadlayo waa magaalada Fiiq oo xarun u ah gobolka Erar, islamarkaana ay hoos yimaadaan 8 degmo. Magaaladan Fiiq ayaa hadda waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada aasaasiga ah iyo kaabayaasha dhaqaale. Taariikho badan oo soo martay kadib hadda waxaa u soo baxay iftiin, kaasoo hadda ay magaaladu u diyaarsan tahay inay horumar ballaadhan samayso, shacabkeedii iyo bulshadeediina ay hadda u diyaarsan yihiin inay magaalada Fiiq ka dhigaan mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn, uguna quruxda badan, uguna dadka badan magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Magaaladan ayaa hadda u baahan inay ka korto heerka degmanimo ee ay hadda ku jirto sababo la xidhiidha korriinka ay samaynayso iyo baaxadda ballarka in adeegyadeeda ay dabooli lahaayeen oo keliya maamul magaalo, sida ay qabaan dad badan oo ka mid ah bulshada magaalada Fiiq.
2017-ka in qorshaha lagu darsado magaalada Fiiqeed waxaa uga muhiimsanaan lahaa in magaalada bal horta ay hesho maamul magaalo, sababtoo waa magaalo ballaaratay, kala tagtay, miisaaniyaddii dee degmadu laguma maamuli karo imika magaalada Fiiqeed oo intaasoo ay 40 qabal ay hoos yimaadaan iyo magaaladii oo sidan u weynaatay, miisaaniyad degmo wax lagu maamuli kara ma aha. Marka inay miisaaniyad maamul magaalo inay hesho way fiicnaan lahayd oo waxyaabahaan soo dhaweynayna ka noqon lahayd.
Waa magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka marka laga yimaado lixda maamul magaalo, magaalooyinka soo raacay ka mid tahay. Miisaaniyadda aan ku maamullo iyo adeegyada ka jirana way kala ballaaran yihiin. Waa magaalo muxuu ahaa aada u koreysa, aada u fidaysa oo u baahan miisaaniyadda aan ku maamullo miisaaniyad ka badan oo muxuu ahaa miisaaniyaddii dowladda ah. Haddii ay tahay muxuu ahaa jidadkii, haddii ay tahay muxuu ahaa biriijyadii, maadaama oo magaalada magaalo buuraley tahay laaga fara badan baa mara, haddii ay tahay biriijyadii, haddii ay tahay bilicdii magaalada. Marka waxyaabaha aan tabayno ee ay magaaladan aan isleenahay haddii ay heli lahayd intan iyo in ka badan bay sii fidi lahayd. Waxaan isleenahay haddii maamul magaalo ay heli lahayd oo miisaaniyad maamul magaalo lagu maamuli lahaa, magaaladan bilicdeeda iyo muxuu ahaa mustaqbalkeedaba sidan kasii wanaagsanaan lahaa.
Akhyaar, intaas waxaan idinku soo afmeeraynaa barnaamijkaan idinka diyaarinay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Barnaamijka waxaa duubay Cabdisalaan Nimcaan iyo sidoo kale Axmed Khaliif. Dhanka habeyntu waa Sharmaarka Cusmaan. Waxaa sidoo kale kaalin ka qaatay saaxiibkay Xasan Abiib. Taniyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, annagoo isku duuban, sidaas iyo ammaano Allo.